Guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, ahna xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Golaha Shacabka, shir jaraa'id oo ku qabtay magaalada Muqdisho waxa uu kaga hadlay xaaladaha bini'aadanimo ee ka jira gobolka Bakool, gaar ahaan degmada Xudur. Waxa uuna shacabka iyo dowladda Soomaaliya ugu baaqay in gargaar degdega la gaarsiiyo dadka shacabka ee halkaas ku dhaqan.
Gobolka Bakool muddo 8 sanad ka dhowaade runtii go'doon oo may haytay oo degmooyinka qaar walseedaa unjarna, qaar la haysado aragday shacabkii roogi ku barakacay. Marka horooba aragday horey nimankii dhalinyaradii Shabaab oo aragday shisheeye dibidda kukoyti qaladi xoog ka haysadeen, dhibaato ku jirtay laha kushal rooryahaayeen. Magaala madaxdii gobolka Bakool, xarunta Xudur iyo Waajid iyo Ceelberd, intaasa shacabka hata aragday yaa ka noolayen se oo arday xurriyada ka noolayen, meelo kale meela haysado hayti. Waajid runtii go'doon oo baabuur ngalaan waqti hor ku sabreen hayti. Xudur jidkan quraca joom maraw Hiiraan iyo iska furunayen jidkii isuga hay oo mada horoona se dhibaato la ka furi ya markii dambe may dhiiday ini jidka hatan mar lamaad madan yani si toosa jidki angohi. Runtii may eed iyo eed unku xugnaa shacabka dhibaatadaas meelo ka qobsatay. Sida shacabkaas anin gudbiga iyo mas'uuliintii maamulka heer gobol iyo heer degma, jidkaas may leeray 30 iyo dhowr baabuur la ka gubi oo xamuul haayeen, dad ganacsata wadadeen, baabuur ciidan an hayna, baabuur shacab eh iyo jidadkaas laka gubi, hantidii saaranayti iyo baabuurtiiba laka baabi'iyey. Arrintii iya eh ganacsatadaas runtii ma ero korna ganacsato lay maka tilmaamo korna, may bahaayana dad samafalyaal ay ahaayeen. Intaas baabuur la gubaaya mar kasta may ka mintidaayeen ani oo marna ku hirin aragday baabuur koo la gubi, koo la gubi, lama, saddex, afar, 10 la deeri, 20 la deeri, socdeen lay markan walka dhagaaganba waayeen. Geeka ani bani aadamka meelo ka noolay nololis khatarka jarta iyo caalamka dhan ogi, shacbiga meelo roogi iyo mas'uuliyiinta qaalidii tili dhigayahayti. Marka arrintaas dhiidi wala isla haynay gurmud degdeg ah nooc kasta le la bilaabow iyo faladaani xaqiiqadii dowladeensa kasta duruuf in isku jartoy dowlad yanin caalamka aqoonsanyi oo yacni walqobda korta yaa la eeyi. Marka arrintaas may dareemo hayne gaabis ya dareemo hayne xaqiiqdii.
Dhinaca kale, madaxda dowladda ayuu ugu baaqay in laga garab siiyo ciidamada halkaasi ku sugan sidii ay u heli lahaayeen saanad ciidan oo ayna u furi lahaayeen waddooyinka xiran.
Gobolka baahadiisu qaba kow ma in baahinya ani amni hela yaan baahinyi. Ciidamada gobolkaas rooga hub ma haysadaan xaqiiqadii. Dowladdii Xasan Sheekh madaxweynaha aan hay, madaxweyne Xasan Sheekh waqtigii shay ya kastoo yar maylinjeey baabuurta on badanayn, baabuurtii dagaalaysa inka jareen wada doqooben wada fadheeden gadaalkan may nin sheegana madaxdii meelo roogdi ini wal habiyaraato ciidamadii hubkii oo shacabka lahaayay oo horey haysadeen haysadaan duruufta sheenta ini jiditeedaas la fadheeda oo isku fuji waayaan kaalmo la'aantaas waay. Dowladda wali ku codsadaane ini ciidamadaas si shacabka in badbaadiyaan walaayo on baahanyiin la sii. Xaqiiqadii Bakoolgeeka ciidan jeeyo iyo hubjeeyo on baahnaay maahayn ani hubkulaha ku qaada mahayna maynin sheeganaa ciidan tira badan ani laha ku qaadi, waana markii laku ballan qaaday ciidamadii tababarka ka jartay la siin hubeeye ani laku ballan qaaday malan hubayna sidii tababarkan dhammaysadeen sacbooluu haan kaleen goridii shacabkii haysadaan.
Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon, warbaahinta SBC, Muqdisho.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.